East Horizon Engineering. Dhismaha laga helo dalkeena hanaankiyo kale adayga ilwaadkana ugu horeeya shirkada dhista ee habaysaa inay East Horizon tahay miyuu hadalka jooga? Baleega qalada hagaagsani siday u bileen Hargeysa. Midkii bangalo habaysan, midkii raba fooq hagaagsan, iskuulla midkii u heelan, hudheela midkii jeclaystow, hamoogaan East Horizon. Naqshadaha hagaagsani dalkeena ay habeeyaan, khabiirada hagaaja halkaas bay ku sugan yihiin. Qorshe haga magaalana East Horizon ugu kaalay. East Horizon waa shirkad ay kugu diyaar yihiin khabiiro Soomaaliya oo ku heelan. Waa shirkad kuu qabanaysa dhammaanba adeegyada dhismayaasha, waxayna ku dhisaysaa dhismayaal qurux badan oo raasamaala, sida bangalooyinka, bangalafooqyada, huteelada, iskuulada iyo dhammaanba dhismayaashaada gaarka. Waxaa intaasi dheer dhammaanba naqshadaynta dhismayaashaada noocyadooda kala duwan, waxaana halkaa kuugu diyaaran naqshadaystayaal aqoon sare u leh qaabaynta. Sidoo kale East Horizon waa shirkad samaysa qorshe hagaha magaalooyinka
ama master plan-ka.
East Horizon waa shirkad hore ugu guulaysatay bilcinta iyo hagaajinta ama samaynta qorshe hagaha
magaalooyin badan oo Somaliland.
Waxaa kale oo ka mid ah adeegyada ay fulisay Berbera Master Plan, Berbera Drainage, Hargeysa Road Number 1 Urban Design. Waxaa kaloo ay Hargeysa ka samaysaa guryo magaalada kaga soocan qurux, ilqabad iyo raasamaal.
Hamoogaanin East Horizon iyo weliba adeegyada aad ka helayso oo ay ka mid yihiin construction management, architectural and engineering designing, architectural and engineering, software training, urban planning, surveying, GIS and remote sensing.
Hamoogaane shirkadda East Horizon Engineering oo xarunteedu ku taalo magaalada Hargeysa, gaar ahaana fooqa Cimaaratul Khayr. Waxay kaloo xarumo ku leedahay dalka Itoobiya iyo weliba magaalooyin kale oo Somaliland. Wixii faahfaahina intaa dheeraadana kala xidhiidh telefoonada shaashada hortaada kaaga.